Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal dadweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 18-ka Mey, maalinkii ay Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay sidoo kale dhoolatus ciidan, waxaa warbixintan gaarka inooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Ciiday maanta uun ku beegnayd sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey ee waxaa magaalada Hargeysay, sidoo kale magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, saaka looga dareeray dabaaldega xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Dabaaldeg fantasiya, dhoolatus iyo sidoo kale gaadaka ciyaar ay sameynayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha ayaa laga sameeyey badiba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa goobaha saaka si weyn dabaaldegaya sidoo kale fantasiyaha 18-ka Mey sameeyey. Munaasabada abmiqaamkeedu waxaa mid aada u sarreeya, samar ahaantaana gaar u ahay dabaaldega xuskan ayaa lagu qabtay halkan oo ah fagaaro weyn oo hafar shaxana loo sii diyaariyey, gaarna uu ahaa dabaaldega xuska maanta. Madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, siyaasiyiin saameyn ku leh Somaliland iyo xildhibaanada golayaasha qaranka ee Somaliland, wafuud ka socota beesha caalamka, wadamada dariska laha Somaliland oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasabada maanta oo ka dhacday halkan waa fagaaro weyn oo loo sii diyaariyey, halkaasi oo lagu daawanayay xuduudda ciidamada, gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ee ciidanka, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo kooxa kooxa isku soo abaabulay islamar ahaantana gaardis halkan ka sameynayay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadan ka jeediyey hadal dheer oo ku qotomay taariikhda Somaliland ay soo martay iyo marxaladda hadda, oo uu si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday dadaalkii ay sameeyeen bulshada Somaliland muddadaasi 31-ka sana.
Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Waxay socotaba wuxuu tegay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kasta oo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii, oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Waxaana saaxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay.
Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha cusub.
Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo, walaalo, wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecelahay oo aydaan isdiidsiin Somaliland.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii shacbiga ku booriyey inay dhankooda ka qayb qaataan sugidda amniga guud iyo sidoo kale wadajirka bulshada.
Waxaan idiin soo jeedinayaa, marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesha ugu kulush ay ugu horreyso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku ritay Geeska Afrika oo dhan aan la wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan.
Fantasiyaha iyo sidoo kale dabaaldega xuskan sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo 48-kii saacadood ee laga soo gudbay diyaargarowgeeda si weyn looga dareemayay deegaanada Somaliland ayaa lagu wadaa in ilaa habeenka caawa ay ka sii socoto gudaha Hargeysa, iyadoo magaalooyin badan oo ku yaala caalamkana ay ka sii socon doonto toddobaadyada soo socda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.